Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, Ramadaan wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Bandhiga. Caawa barnaamijka Bandhiga waa gogol uu soo fidiyey saaxiibkiin Cabduqaadir Boos. Waa gogol gacanqaad leh, waa gogol dhal gobaad keentay, dhal gobaadna marti ku tahay. Dhal gobaadna way fidisay, dhal gobaadna martiyay ku tahay. Ragga martida iyo caawa horta waxaan rabaa si gaara inay Hawiye u noqdaan, Soomaali u noqdaan, niman la yidhaha Harti Abgaalna u noqdaan. Marti anaa marti soora caawa. Waayahay, intaanan wax kale u guda gelin, xalay waxaan sii daayey muuqaal aan uga hadlaayo qaar ka mid a murashaxiinta Soomaalida ee doonaya kursiga Villa Soomaaliya. Murashaxiintaas qaarna waygu jilib oo jufo hoose ii xigaan, qaarna dabcan ma fogo, waa niman Hiraab ah oo dhaliya naga dhexeyso. Haddaan ku hormaro ninka iigu dhow oo xalay aan iri madaxweyne noqon maayo mana rabno, xasuusinaan rabaa dad badan oo hadda i daawanaya ma ogee, Daahir Maxamuud Geelow ahaa oo nin Abgaal ah oo Waceysla ah oon Macalin Dhiblaawe isla nahay. Anigu halkaan Ebikargaabaa uga baxaa jiirada, isnaga Maxamed Cadde Macalin lu aadaa Ebikargaab, Macalin Maxamed Cadde Macalin. Ninkaasaan iri xalay halganka wax kuma lihin. Isaga example aan usoo qaada, ragga kale inaan example usoo qaata ma rabo, isaga waa ka adagahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin oday ah, sharaf iyo cizi ku leh Soomaalida dhexdeeda, madaxweyne hore soo maray, karaamo badan Ilaahay siiyey, sharafna anaga aan u hayno, isagana waan dhaliilay. Cabdikariin Guuleed oo nina Habar Gidira isagana oo Sacad Saciid ahna waan dhaliilay. Waayahay, markii ay dhacday intaas, falcelin kala duwan ayaa baraha bulshada ka arkay maanta oo laysku habar wacanayo oo laysku aflagaadeynayo oo laysku mataqaanaa lafa taabanayo. Marka waxaan rabaa, anigu ma jecli inaan mas-uul ka noqdo xumaatadaas, mana jecli inaan noqdo ninkii hormuud ka noqon lahaa ee mataqaanaa in mirihii guusha ee mataqaanaa la guranayo in xumaan lagu bedelo, in isqabqabsi lagu bedelo, in cadow naga faa'iidaysto, in haddaan halgan ka soo baxnay ee ciidankii kala shakiyaan, shacabkii wadarta ahaa ee isku duubnaa ay kala irdhoobaan. Nin noocaasa inaan noqdo anigu diyaar uma ihi, Ilaahayna igama dhigo. Wiilkaygan Waceesle aragtideeda ayaa iska dhiibta xalay. Ragga aan ka dhiibta sidaan hore ku sheegay, hore idinkugu sheegayna, Sheekh Shariif iyo Cabdikariin Guuleed iyo Daahir Maxamuud Geelle, walaalahay, niman Tolweyne la yiraa oo Harti Abgaal la yiraa oo aan aaminsanahay in Abgaal haddii iyaga ay ka maqan yihiinba maanta xurmada Soomaali uu ku dhex leeyahay iyo sharafka Soomaali uu ku dhex leeyahay. Hadda wallaahi been maaha, wallaahi Ramadaana la joogaa. Sharafka Abgaal leeyahay iyo quwadda Abgaal looga boqo iyo ciziga Ilaahay siiyey, ilaa waxbaa lagugu biirinaa marka Ilahay karaam ku siinayo. Marka nimankaa Harti Abgaala horta anigu ma aaminsani Abgaal hadday ka maqan yihiin Abgaal ma jir lahayn, Abgaal wuxuu noqon lahaa dacaska ka hoose. Anigu marka Harti Abgaal xumaan uma qabo, xumaan Abgaal habarta Abgaalan layguma soo korin. Harti Abgaal oo laf weyn ah oo curad ah oo Abgaal ay ka dambeeyaan oo imaam leh oo aan salaada ku xiranaan laysoo baray. Laakiin haddaan waxaas waxyaabaa raba inaan hadda ka hadla gadaalaha u dhigan doonaa, laakiin haddaad qalad iga fahamteen raalli ahaada. Tolkeygow, ninka ragga ah waa ninkii dhaho tolkeygow cimaamad maxaa usoo qaatay? Ma weligay khamiis soo qaadan jiray? Miyaan weligay khamiis uga aragteen? Cimaamadda waa soo dhigay caawa, aliga guddoomo cimaamadda aan soo dhigay. Marka waxaa rabaa Harti Abgaal jufo Soomaali oo tiro ku dhan dunida inay jirto umalayn maaye. Malaa Harti Abgaal, Abgaalka lagu sheegayo 7da milyan, Harti Abgaal waa 3.5 ama 4 aan ku qiyaasaay. Horta share gareeya muuqaalkan oo wiilka Harti Abgaal ee biya cadda joog ha layga gaarsiiyo tirada Harti Abgaal, ha lay tuso, share-ka ha layga tuso. Haddii Harti Abgaal 2000 yihiin, 2000 ha share gareyso. Haddii Harti Abgaal 5000 yihiin, 5000 ha share gareyso. Sababta maxay tahay? Qof walbo Harti Abgaal iyo Cabdiqaadir Boos inay isku calool fiyowaadaan raba aniga. Harti horta intaasaan ku raaligelinaa. Harti haddaan kaftanka dib ugu laabtay, inkastoo raalli ah oo kaftan ka dambeynin.
Laakiin kaftan xanif lama aha. Anigu markaan shiiqa aan xal la kaftamayay, ciidan Harti Abgaala ka maqan meesha ma dhihin. Ciidamada Harti Abgaal Mirinaayo iyo Fagax iyo meel walbay joogaan. Cali Xuubeya aqaan ciddooya, Shaah Macaba aqaan ciddooya, Sani Cabdullah aqaana ciddooya. Ciidamada karaamada iyo ciziga leh iyagay ka dhasheen, waana ogsoonahay. Laakiin talooyinka hadda aan wado gadaalaan ka dhiiban doonaaye. Nin raga waa kan raali dhaho tolkeyga. Anigu cimaamadan waa keenay, tolkeygana ha raali noqdaan, xanafna uma quuri. Wixii taliya tusaale waa dhiman yihiin iyadoo sharaf leh. Tolkeygow raali ahaada. Kow, Arti Abgaalkaasa ku raali geliya. Sheikh Shariifna waa madaxweynahayga, waxna waa la dhaliili karaa, siyaasaddana saas ma ahan, waana la kaftami karaa. Madaxweynahayga waaye, ninaan 4 sano usoo jihaatamayo waad ogtihiin. Hal habeen haddii la kaftamo lama kala tago. Hal habeen haddii la kaftamo doqontaa kala tagta. 4 habeenaa Sheekh Shariif suman, wallahi markuu dhaha ana leef daaranay. Haddaanan dhiig Sheekh Shariif soo jiideen, maxaa soo jiiday? War midda kale, Sheekh Shariif iska badaaba. Harti Abgaal hadduusan Abgaal ku jiri lahayn, wallaahi bilaahi tallaahi leefkaba sooma galin. Aniga maxaan ku hadlaa oo dad la hor imaan lahaa? Nimanyow, markaan ka hadlaya politic ha ila geeninaha aniga nacayb iyo qabiil. Nimanyahow, markaan politic ka hadlayo ha ii fahmina inaa hebel jeclahay. Nimanyahow, markaan politic ka hadlayo, Xasan Sheikh ay nacsiin kartaa, Sheekh Shariif ay nacsiin kartaa, Deni ay jeclaysiin kartaa, Axmed Madoobe ay jeclaysiin kartaa. Marka waxaa rabnaa politica waxyaabo badanaan soo wada gadaalaan ka sheegi doonaa, laakiin raaligelin marka lagu jiro oo tolkaaga hor imaad, horta Harti Abgaalow, tolweynu raalli noqoda. Cimaamada waa keenay, xumaan damba dhici mayso, igaarkiinaa ahay, guushiinaan ku faraxsanahay. Kow, Harti Abgaalow meel ii joog. Abgaalka kale ila dhashay, ama Wacbuuran ha noqdaan ama Waceyslaan ka dhasha ha noqdaan, ee ka dhiidhiyey arrintan ee gartaana maanta dhan ku jiray. Anigu dabcan inta lee soo horta la dhihi maayo, waryaa reerka aad ka dhalataa qalad ka gashay, raal ah dhildhimo. Aniga qaladkeyga anaa fahmaya. Nin kusoo dhiiran kara waa qaldanahana waa dhahay. Tolkeygow raalli noqda. Harti Abgaal haddaan Harti Abgaal raali geliyana, Abgaalka kale arrintan ka gubtay ee kala dhantaal u fahmay ee guusha in la kala dhantaala u fahmana, Abgaal waa duuban yahay, Mudulood waa duuban yahay, magagasoo ugu bato midnimadiisana u badan tahay. Hawiyana waa duuban yahay, Hiraabna waa duuban yahay. Dhallinyaradaa soo hartay, kuwa Waceysle horta cafis waa ka soo tagnay. Kaftan yar oo haddaan kaftanna wax noogu hagaagayaan na waa idiin wadaa. Horta markii nin Harti Abgaal ah, ama Warsangeli ha noqdo ama Agooyar ha noqdo ama Oobakar ha noqdo, uu Xasan Sheekh wax ka soo sheego, Waceeslaha tolkaagaa la hormariyaa canaanta. Xasan Sheekh hadduu nin dhaliilo, maxaad ka ogtahay inuu beri shaqa u diiday Waceysle? Xasan Sheekh hadduu nin Warsangeliya ama Harti Abgaal soo dhaliilo, maxaad ka ogtahay inuu asagoo jaamacad wato shaqo u diiday adi? Xasan Sheekh ma rabo inuu dhaho xaqa u leeyahay. Xasan Sheekh waa tuug hadduu dhaho xaqa u leeyahay, laakiin adig ma dhihi karta Harti Abgaal iyo Waceysla isdiidan, ma dhihi karta adig, xaq uma lihid. Tolkaygow, Waceyslan ku hormariya canaantee. Tolkaygow, haddaad aragtaan nin tolka ah ama Heraab ama Hawiye ah oo leh hebela aniga diidanahay, madaxtinimo lama rabo, qabiilkaaga ma nacbee, qofkuu diidi karaa. Micnaha aniga hadda wallahi Sheekh Shariif uma socday, Xasan Sheekh, laakiin waxaan wax soo noqon doona waa ilan qof aragtidiisa ma kontrooli karno, qof fikradiisa lama kontrooli karo, xaq buu u leeyahay. Sideen uga dabaalan karnaa marxalada noocaas soo socda? Waa inaan ugu faa'iidaysnaa arrintaas teknolojiyadda casriga ah. Haddaad aragtid qof Cabdiraxmaan Cabdishakuur caynaya oo Saleebaan ah, hadduu doono ma rabiyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa beri xisbigiisa ka soo buriyey, beri buu kafee ku shubay. Waxaa la rabaa dhalinyarada Hawiyo dhanaa la hadlayaay, wiilka Saleebaan example, hadduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo dhaliilo, shakhsiyadiisa iyo wax u qarsoon oo ku dhaliiloyaa, Saleebaana ceer nacib ha dhihin adiga. Maxaa laysku nacaa? Dad la isla dhashay, xidid iyo xigta ah, ee mataqaanaa wax walba isugu darsiinana. Horta intaas waa xasuusin Hawiye. Qof hadduu qof dhaliilo, weligaa reer naceeb yuu ku gelin, reer jecleysin yuu ku gelin. Siyaasi kuma yaqaanin, siyaasi dantiisuu wataa, wallahi kuma yaqaan. Farxiyada u danaaninaysa, Maxamedka u danaaninaya, ee reeraha kale u caynaya, ee waalidka u caynaya, ku garan maayo. Halkaasaan rabaa kuwa ku faraxsan CBB ee leh Hawiyihii hadday mataqaanaa coloobeen markay guusha hanteen, waxbaan ka dhahaa taasna. Horta Hawiye dad magag badan, tiro badan, cudud leh, Dadka markay tirada ka bataan ee qolateen dhaafaan, maba heshiin karaan. Run waay. Dadku markuu laangaabiyay heshiiyaanba. Anigu waaba qaacido aan weligay usoo joogaba. Dadka markuu Ilaahay maal siiyo, aysan isku baahneen oo Ilaahay kala jeediyo, isma rabaan. Hawiye hadda inuu isma rabo. Hawiye hadda inuu israbo dadka u maleeyaan qaar. Hawiye duruuf iyo mataqaana ayaa isku keentay, iyo isla weynin iyo kibir Farmaajo ku jiray ayaa isku keenta maahane. Hawiye dudublana xoolihiisu geelisu dhaqdaa, Abgaali, Habargidiri, Shiiqaali, Xawaadli, Gaaljecel danahoodii raacdaan, Mursade isma rabaan. Dadkan mid korontuu ordooyaa, mid taleefonuu ku keenayaa, mid wuxuu ku keenaya burku ku keeno. Dadkan Soomaaliya quudiyaan, iskuma jeedaan. Laakiin marka inta mid kasta ugu istaagtid, waa isku soo jeesanayaan, waa isku soo jeesanayaan. Marka Hawiye midnimadiisa waa lama taabtaan, wax lama taabtaan ah oo mataqaana. Videoga caawa wax kale uma soo gelin walaa update maba ahanba. Qadiid baa jirta, qof walbana muuqaalka inuu share gareeyaa rabaa. Hawiye aniga soo ballan Ilaahay maa halkaas sooma soo tagin, soo dad tolkeyga ah iyo Soomaali soo lama hadlayo. Horta Hawiye keliya aan la hadline, niman waxaa ilaaba Ogaadeen iyo Majeerteen la dhaho oo firaaqa hadda Hawiye, firaaqa Hawiye hadda diidan oo tol noo ah. Isbahaysiga waa la weynaysta adduunka, iyagana waa ka raali gelinaa. Haddaad aragtay Hawiye isdhexyaxa maanta Facebook, halkaasaan kaga gudbaan. Waxaan rabaa aniga soo Cabdiqaadir Bosmi, aniga inta Farmaajo uu kursiga fadhiyo, nin Hawiye ah dambe inaan dhaliilo markhaati iga noqdo. Caawa laga bilaabo, hadduu Farmaajo ka baxa halkaas, aniga campaign-aa samaysanaa, qofkaan rabaa u campaign garayn karaa. Adduunka aan joogana, haddaad beeraley tahay, ninka beeraha ka shaqeynaya ayaa loo campaign gareeyaa. Haddaa warshadahan, ninka industrialka u roon ama soo saarista ku fiican ayaa loo campaign gareeyaa. Haddaa xoololey tahana, ninka xisbiga xoololeyda loo campaign gareeyaay. Aniga Farmaajo fadhiyo, nin Hawiye ah iyo nin Kablalah ah inaan la hadlo oo siyaasi ah, halkaas caawa balan ah. Ilaahay adinka idinka gala waay. War soo cad, warkaas ma cadda. Laakiin Farmaajo maalintuu baxo, aniga campaignkeyga ama Deni ha noqdo madaxweyneheyga, ama Sheekh Shariif ha noqdo, ama nin kale ha ii noqdee, halkaasaan caawa ku kala baxnay, waana iscafin. War hooyooyinka iga gaarsiiye, war aabbayaasha iga gaarsiiye, war nin akhyaar ah oo hal mar marada ka dhacday oo cimaamadda ka soo dhacday, caawana cimaamadda waa soo xirtay, war ha laiga gaarsiiye. War sheeko yaroo qosol lahaa idii hayaa oo qosol leh oo fani ah na waa idii hayaa. Sheeko qosol leh oo Farmaajo iyo tiimkii Tolweyne halkaas ku dhex martay. Tolweyne hadda, Tolweyne waa isku raacsannahay. Horta waxaa jirta niman Wacayslaa oo Farmaajo u dhintay oo bakti agteena ka ahaatay, niman Harti Abgaalo Farmaajo u dhintoo bakti ah, niman Wacbuudhin oo Farmaajo u dhintoo hadda aanan tirsan, Habar Gidirna waa leedahay, nooc kastoo qabiilaa leh. Marka sheeke qosolaa rabaa qof walba in laga gaarsiiye caawa. Caawa qaraaxo halkan wax kale ma soo gelin, wallaahi waana sheeke dhaba. Horta tolkaagaa lagu bilaabaa, soo ma? Haddaa wax xanaaninaysid, nin la yidhaha wasiirka mataqaanaan awqaafta iyo diinta Cumar Cali Rooble, waa nin Waceeslaawi Kargaaba waay, jufa-aan aas xigno. Iyo nin la yidhaha Yaasiin Farey iyo Yaasiin Ganey, midkooya ma aqaanay, waa nabad sugidda gobolka Banaadir, asna waa Waceesla iyo Kargaab waay. Hadda sheeko waxayba keeneenba, qisadaana idiin soo wadaa, mogtahay inaan Harti inta hadda Tolweyne hadda raali geliyo, mar labaad inaan ku laabto ma rabo. Haddaan ku laabanayo inaan bood badan jajabiyo waay, mogta. Wallaahi qiso dhabaan u dhex maraa. Hadda ninkii hadda Yaasiin Farey iyo Cumar Cali Rooble waa wasiirka, wasiir xukuumadda Rooble iyo nin taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ah, labadaba ilmaadeeraana. Waxay keeneen dhaqankii iyo taliyaasha ciidanka inay inta wacaan handadaan oday dhaqameed, inay bedelaan niman rabo wacad oo Ibakirgaab iyo waxaa isla leeyahay, inay handadaan ay bedelaan niman rabo waay, oo guddoomiye ku-xigeenadii Yaaqshiid iyo handadaaya, oo taliyaasha ciidanka handadaaya, korneelada ciidanka hadda ka qayb qaata Badbaado Qaran handadaaya. Oo maxay ka rabaan? Xilkaan laga dhigaa. Waxayba taagiin nabadoon la casila. Maxaa waa weydiiyey raggii, waxaan dhaha: "Maxaa nabadoon la casila looga golleeyay?" Waxay dhaheen nabadoonada lasoo dooro doona berito ayay rabaan inay hadda kuwaan bedelaanba. Horta nimanka Farmaajo la yidhaha, ninka Farmaajo la yidhaha inuusan fadhin, Yaasiin Farey ha la ogaado, ninka Ebekargaab iyo Cumar Cali Rooble, ninkan Ebekargaab, Ebekargaabow, Macalin Liblaabow, Ceeslow, ogaada nimankaas waa kansar idinku dhex jiro, iska saara. Halkaan nageeya. Marka hadda Harti Abgaal hadda aadi karaa. Khayr Allah idin siiyo. Harti waan jeclahay, orodkan horta sidiisa laguma ciyaaro, karaamaa leedihin, Ilaahay baan ku dhaartay. Curadow, qisaa idiin hayaa qosol leh oon kusoo gabagabeynayo. Horta ninka Farmaajo ahaa ayaa dad isoo weydiiyeen qisadan qosol kale intaan u gudagelin oo wallaahi qiso dhacda ah.
Zoo ma taqaanin? Zoo meesha loo xayawaanada lagu xareeyo, ha, oo libaaxa iyo lagu xareeyo, waraabaha iyo shabeelka iyo haramcadka iyo noocuu doonaba ha noqdee, baalada dad dilka ah ama dad cunka ah. Zoogii uu Farmaajo wuxuu noqday bahal beerta xayawaanada loo dalxiis tago. Waa libaaxa zoogu ku jiro, waa meesha shabaqu ku jiraa. Hilib agtiisa yaa lama cuni karo, cunug agtiisa jooga kuma soo boodi karo, shabaqa ku xiran yahay. Horta libaax dhaawacan ama ilkiisa ha lahaada ama ilkaha laga riday ama mid dhaawacan, Farmaajo hadda zoo ku jiro ama beerta xayawaanada waa uu loo daawasho tagaa. Ciyaal Wardhiigle iyo ciyaal mataqaana Xamar Jadiid iyo iska aadaan, waa soo fiiriyaan, waa kasoo taga. Wax sidii hore maaha odayga, sidii hore maaha. Xeradaas ku jira, xerada xayawaanada. Way fahanteen nimay oo xan fresh ah oo maalmahan is soo taraysaa jirto oo qosol oo qof kasta inuu ogaado u baahan, qof kastoo Soomaaliya. Farmaajo maalintii Sanay Cabdulle ciidamadii mataqaanaa Badbaado Qaran, Cali Xuubey oo hogaaminaya, ciidanka Cali Xuubey hogaaminaya iyo Shaah Macabe iyo ay soo galeen Sanca iyo Fagax nab siiyeen. Farmaajo waxaa la joogay nin la yidhaha Balal oo Mareexaanka isaga ka ag dhow ah. Wuxuu yidhi, "Balalow, nimankan maxay yihiin maanta magaalada waxaan ka maqlaynaa ciidan baa soo gala Fagax iyo mataqaanaa iyo meesha la yidhaha Cc iyo Sancae." Wallahi nin wuxuu dhaha, "Ani ma garanaye, bal waxaan waceenaa nin la yidhaha Dhagax Tuur, Saqiir Suuji, waa taqaanaa Dhagax Tuur." Dhagax Tuuraa imaad. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been sheegay. War Ramadaan Dhagax Tuuraa yimid. Bal eeg, Dhagax Tuur waa nin Abgaal ah, Harti Abgaal ah, Abubakar ah. Dhagax Tuur wuxuu yidhi, Dhagax Tuur de waa ninka dhan oo kala furfura ciidanka waay, ninka dhan Abgaal u qaabilsan waa isaga iyo ninka in adeerkay Cumar Cali Roble, ninka Abubakar Gaab. Shaqo kale ma qabtaanba oo nacamleeya Farmaajo ahaynba. Nin kale waa Wacbuudhanaa jira hadda. Wacbuudhan ma raba inaan isku galgalee meelahan xaafadan galgalashaa iga ekaatee. Ninkaas waa heshiinay mar hore, laakiin isagana wuxuu ku heshiinay inuu shaqadan ka baxayo. Ayaantaana ku maqlan, kheyr Allaha siiyo, waas ogyahay. Ninkii wuxuu taagan yahay Dhagax Tuur. Waxaa la yidhi, "Nimankan Fagax imaada ka war Farmaajo." Hadda wallaahi qisa dhacda waay. Markaas wuxuu yidhi, "Wiilashaan oo Fagax iyo Sanca qabsan saake, war waxaan waa afar cunug, filaa hadii filaa buuxiso." Yidhi, "Hal homiyaa buuxiso." War maxaa la homiyaa buuxiso kuwaan? Haa, Balalka waran aa layidhi arrintan waa Mareexaanka kuwa golanajiis iyo ku xiga waay. Walaa Dhagax Tuur nin Abgaal uga fiican ma lo yiri. Dhagax Tuur waa nin Abgaal aad, ayagana dee nimankaana Mareexaan aad ay Harta Abgaalka uga baqaan moogta. Harta Abgaalta ku jecla taas waay. Mareexaanka filada fadhiya Harta Abgaali adduunku neceb yihiin, cabsi ciidan marka la dhaho cid kale kama waabtaan ba ayaga. Marka wuxuu dhahay, "Nimankan ka war." Walaa Harta Abgaalka ma naqaan yiri. Waxaan waceynaa ninkii la yidhaha Odowaa. Odowaa, haye madaxweyne, haye, war ciidankan Sancay soo gala Fagax ka war saaka. Waa qisa hor u dhacday ah. Markaasuu yidhi, "Ciidan xoogaa lixaad la waa," yidhi, "Tani Cabdulaan hogaamiyo, haafaana ka joogta meesha." Masaasa ahaa maxay Dhagax Tuur waa farxabo anaa soo maro yidhi. No Miranaaye maxaa ku jiro? Xasan Sheekh ayadana afar cunug oo Wacbuudhan iyo Waceeslaa la joogaan Harta Abgaala. Waxa ma badna, waxaana ma badna. Dagaal uu amar odagii Miranaaye lagu qaadayo waa la soo celiyey. Afar ah oo yidhi, afar ah, afar ah. War madaxweyne, afar waayo, war yaa lagu sirin, war afar waay. Sida loogu hayay ninka dagaalka ogeedu dhacay oo meel kasta afar loo dhahayay. Farmaajo shalay markay ciidanka baxayeen oo ay aadayeen mataqaanaa Keysaney, ciidan ma bixine, Keysaney Kaaraan leh waa soo maa ayaa horta meediyaha inuu imaado waa fiicneede. Wuxuu arkay odagii 100 tignika keliya oo keliya Abgaal bas, Abgaal bas, wif wif ma istaagays tiknikada. Farmaajo ilaahay baan ku dhaarta hadday aaminaysiin waa Rabadaan ool taliyayaashiis waa waca shalay ool macal Dhagax Tuur damfilada ma galaay. Kulli waa laiskugu wacay, Saabayaa loo wacay, Dhagax Tuuraa loo wacay, kulli. Hadda rag badanaa jira halkaani. Walaalayaalow, kheyr Allah idin siiyo yiri, intaad isiri karteenna waa isirteen. Nimankan aan u jeedo yiri, haddii aanba la dagaalami lahay u dhahay, wallaahi filada cid ka celileed ma lo yiri nimankan. Waana run, waana ciyaar TikTok ma ka celin kara filada. Nimankan haddaan la dagaali lahayo yiri, ilaahay baan ku dhaarta filada ku imaan lahaa yiri. Xilli fiicana nabad qaata u dhaha Farmaajo, xilli fiicana nabad qaatay. Horta quwadeenni quwad odaygii zugu ku jira ka naxa ilaahay waa ka dhigay. Aan toofiiqsanno. Meeshaan u socdo waxaa waaye, Farmaajo hadda la taliyaashiisa dhan wuxuu ogaaday in ilaa la dilo, ilaa la dilo inay sugaayeenba. Adaa lagu jecel yahay. Adaa mid kaloo yaab lahaa waxaa dhacday Odaygii qof kasta umaad wuxuu leeyahay, magaalada maxaa ka jiro? Maxaa lahay magaalada? Farmaajo wuxuu leeyahay magaalada. Ninka ugu dambeeya wuxuu dhahay, maxaa marka Farmaajo hadda loo tago, wuxuu bilaabay la dhaho, magaalada maxaa laga hadalhayaa? Ninaa wuxuu yidhi, marka magaalada waxaa laga hadlahayaa inaa xoog ku qabsato oo la iska kaa celish. Nin kale soo war, ninkaa runtiisa ha walaa madaxweyne, waxaa ninkaa waaba sarbeebanaaw inaad dadka nin xoog wax ku qabsan rabay oo xoog la iskaga celish inaad tahay aa ku jirto. Bedelo haye, koo bedela iskaga fadhiya meesha Mareexaan asi markuu madax ka wareer kaasuu laadlaasi haye bedel. Waxaan madaxweyne iska dhaaf, Soomaali waa ku jeceliye, saasuu ku dhima raba. Marka waxaan rabaa Farmaajo zoo meesha ku dhex jiro waaye, balaq haddaa u turtin ma taaba karo, waa xayiran yahay. Nimayo, guulaan gaarnay, Ilaahay waana guuleeyey, waana karaameeyey, waana ciseeyey. Waanta kaftan iyo xaajo iyo gogol aniga dhiga waaye. Hawiye oo mid ah oo duuban aan rabaa hadda kadib. Hawiye kala firaaqsan ma rabo, dhallinyaradooda iscayso ima deeqdo. Hawiyo midaa i deeqo, ku dheeraan maaye. Ilaahay abshirta aan ducaysano iyo towfiiqda uu Ilaahay hana waafajiyo. Ilaahay saan u magag badanaana Ilaahay maskaxdeena ha uga shaqaysiiye, cadow yuu naga faa'iidaysan. Dhalinyaro, dhalinyaro, hadalkan kaftan uu ahaa, anaana xala bilaabay, anaana ka toobad keena, iska dhaaf, kahara kahara, guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.